Hotel casri ah ayaa maanta laga furay gudaha magaalada tan Laascaanood. Xafladii furitaanka hoteelkan oo lagu magacaabo Hotel Taleex ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisii ganacsato, qurbajoog, odayaal dhaqameedo iyo martisharaf aad u tiro badan. Xafladii furitaanka hoteelkan Taleex ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo mahadcelin u badan, waxaana la isku raacay in hoteelkani ka duwan yahay hoteeladii hore ugu yaalay magaalada tan Laascaanood marka loo eego sida loo qalabeeyey ee casriga ah. Waxaana xafladii furitaankaasi ugu horeyn ka hadlay Xasan Jaamac Aadan, mulkiilaha hoteelkan, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismahan casriga iyo sida ay u qalabeeyeen.
Waxaa aan ka furnay hoteelkan Taleex magaalada Laascaanood, annagoo qaadanay magac taariikheedka hoteelka, u bixinay magac taariikheedka kule dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba sumcadda dheer oo ku yaala magaalada Taleex, magaceedii aan qaadanay. Waxaan halkan uga soo gudbinaynaa marti sharafta in uu furan yahay Hotel Taleex oo laga furay magaalada Laascaanood, wixii laga bilaabo maantana uu shaqaynayo, annaga oo si fiican aanu maaragtay ugu soo dhaweynayno macaamiisha iyo dadka oo aan u sheegayno in hoteelkan uu furan yahay wixii maanta laga bilaabo.
Hoteelku waa hoteel hurdo oo ka kooban xagga jiifka saddex qaybood: waa family iyo family ku-xigeen iyo single. Wuxuu leeyahay adeegyo casri ah oo ay ka mid yihiin aysan hoteelada kale ee gobolka lahayn. Qol kasta waxaweye suuligiisa ayuu hoosta ku leeyahay, sidoo kale TV-giisa ayuu hoosta ku leeyahay, khadka waa leeyahay. Waxa uu kaloo leeyahay qayb fadhiya oo loogu talagalay in dadka waxaweye soo booqanaysa, waxay dadka madaxda ay degan in waxaweye shirar ay ku qaadan karaan oo kooban. Sidoo kale wuxuu leeyahay cafeterigii oo meel loogu talagalay waxaweeye shaaha iyo macmacaanka iyo wixii la mid ah in waxaweeye macaamiisha la siiyo. Hoteelku waa hoteel casri ah, waxaweye magaca caankaana wata oo VIP ah. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha kala duwan ee gobolka u dhalatay iyo taa waxaweye safarka aba inay kusoo dhawaado.
Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Caaqil Sanyare, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin magacan taariikhiga ah ee hoteelkan loogu magac daray.
Xadhiga ka jaraynaa oo halkan lagu daahfuray hoteel casriya, magaciisuna uu yahay loo bixiyey Hotel Taleex, oo ah taariikhdii Geeska Afrika taariikhaha ugu magaca dheer ka mida, oo la magaca xaruntii Sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daraawiishta. Hudheelkaas oo magaca uu qaatay ah mid la xusi doono. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, mulkiilaha hoteelka magaca uu qaatay oo ay soo dhoweynaysa ummadda tan gobollada SSC. Waana nin ka mida ganacsatada dalka gudihiisa oo aan ahayn qolyaha diyaasbaraha dibadda ka soo xoogsaday. Waxaanuna maanta noo farxada furitaanka hudheelkan oo maxaa ku idhaahdaa ganacsatadii Muqdisho ee uu ka mid ahaana waxaan ugu baaqaynaa inay hantidooda ku soo celiyaan gobolka.
Hoteelkan ayaa waxaa xadhigga ka jaray Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah madax dhaqameedada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu uga mahad celiyey mulkiilaha hoteelkan hantida uu geliyey iyo sida uu horumarka gobolkan uga qayb qaadanayo.
Runtii waa arrin muhiim ah inay ku dhiiradaan ganacsatadu maalgelinta gobolka. Xasan waa uga mahad celinaynaa maalgelinta uu ku sameeyey gobolka, maadaama uu ahaa ganacsatadii gobolka u dhalatay, hantidii meelo kale ay ka soo shaqeeyeen hadday gobolka u soo celiyeen oo ay geliyeen gobolka, uga mahadnaqaynaa. Ganacsatada kalena sidaas oo kale aan ugu baaqaynaa ay iyaguna mataqaanaa gobolka baahiyaha uu qabo oo u baahan maalgelinta inay maalgeliyaan. Arrimaha ugu horeeya oo la rabo in laga shaqeeyo si ay ganacsatadu usoo noqoto, si maalgashayaashu ay mataqaanaa ay gobolka u yimaadaan, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato horumarka ka socda deegaanka. Aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada hadda tallaabooyinka badan qaaday, sida shirkadda Haas oo kale iyo shirkadaha kale ee horumarinta ka wada, ama biyaha ha noqoto ama korontada ha noqoto, hodheelada sidaas oo kale. Marka dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Hodheelkana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, mid barakaysan Ilaahay ha ka dhigo ganacsigaasna.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laas.